Dugsi lagu hirtiyo amni waade qale halaale halaale carab durbey dalkiyo dadku wada rabaan daacad weeye. Duusha gaasha iyo deeqsintii cilaan halaale halaale dadka macaalimiin durba sowka horumar deeqsi weeye. Duusha gaasha iyo deeqsintii cilaan halaale halaale dadka macaalimiin durba sowka horumar daacad weeye. Deeq waxbarasha iyo loo dareer cilmiga halaale halaale carab durba diro diida yiri jahliga deeqsi weeye. Deeq waxbarasha iyo loo dareer cilmiga halaale halaale carab durba diro diida yiri jahliga deeqsi weeye.
Shanta waqt maanta ani afar intaan imaaday 3 sano, 2 sano gudahood. Maanta horaan imaanay meeshan, maxaan aan sameynaynay survey oo subcounty headquarters, maaragtay, arrimihii maaragtay hadda jiraan, infrastructure jiraan, sifa aan nuku dhan sameynayay. Markii labaad maxaan u imaanay subcountiga inaan furno. Markii meeshan aan isla imaanay wasiirka, ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka waddanka, aan isla imaanay inta subcounty aan furnay. Aniga Udgoon baa joognay maalinta ayadee. Maxaa kaloo la joogay? Senator county aan la joogay. Maalinta afraad inta aan maray oo shantaba kulli tuulo tuulo aan u maray. Mar maxay ahayd aan siyaasadda ka soo baxnay, anigoo nii wado dhambal, anigoo nii wado, aan markii aan dhehi jira aan iscafino, maadaama waxyaaba badan soo marnay, election aan soo marnay, haddana maxkamadda ay jirtay, wixii kulli inaan gaalo iskaga dhigno, aan dhinaca iskaga dhigno, aan bilaawano, aan tallaabo cusub isla qaadno, tallaabadaas oo horumar aan isla qaadno ayaan u imaaday. Maanta oo afarna maxaan u imaaday inaan ogaadno ama xaalkiina aan ogaadno, maadaama uu soo jirtay qayl badan soo jirtay oo xagga biyo ka soo jirtay. Aniga Mheshimiwa Udgoon iyo Dr. Maxamed Aweer maxaan u imaanay inaan xaalkiina aan ogaano. Inta badan dadkan oo MP-yaalka ama sonomadaha soo doorto, maxaanu lagu eedaa inaan tagno maalinta aan hore u baahannahay, been aan sheegno, aan ka tagno, aana soo noqon ilaa iyo waqti election haddaba dhac aan soo noqon. Sheekada ee maxaan inaan bedelno, aan u bedelno dadka soo doorte, inaan dadweynaha ka war hayno, information ka war hayno, waxay ku nool yihiin, dhibaato jirto inaan ogaano. Hata daraato codkii ay soo duuban gabdhihii aad iyo aad baa naga xumaanay arrintaas. Aan marka waan soo dedegnay inaan imaano oo meeshan hadda bal horta xaalkan ogaana imaanay. Shanta waqt hadda waa subcounty. Haddii shaqaale dood loo qoray, inta waa loo qori. Direct prison maxaa loo qoray? Lix qof soomeen, afar qof baa loo qoray iyo gabar, afartooda shanta waa hayaan. Maanta haddii ahaan lahayn sii hore, afarta qof shaqaalaha miin hesheen muddo kulli laga qaadanay. Maxaa muddo dadka u badan yihiin? Hadda maxaa la qoraya? Bariis inta gaasho loo qori inta waa loo qori. Markii military la qorayo, inta gaasho loo qori inta waa loo qori. Shaqo kasta oo loogu talagalay subcountiga gaaraha lagu qabto waa lali qaban, waa loo qori. Shanta abaq markii aan keenayne Banaanay subcounty oo cideyda waa gazetted bed, laakiin maalinta u horay aan soo galay oo xafiiska madaxweynehan tegay, markii la dhahay lagu horumarin, maxaan dhahay shanta waqt. Maxay dhahan sababta loo horumarina maxaa waaye? Maxaan ku dhahay community oo Cawliyahan ka tirsan oo nalaga tira badanaa leh. Dowladda Kenya sida dadka laga tira badan yahayo, meelaha horumarka ku yariyo waa la horumariyaa. Sida shida waa kusoo qaadanay Banaana, ilaa maanta weli maana sameynin. Markii la xulo dhahay shanta waan xushay. Taa ayada maxay sheegaysaa? Maxay tusaysaa inaan maaragta cadaalad aan ka shaqeynayo.
Codkii daraato ee gabdhaha soo duubeen ee oonka haddaan gulo galo, Lagdheera meesha la yidhahdo, 3 sano had markaan kursiga ku fadhiya, 3 sano ka hore 70% dhul ooman u ahaa. Afar magaalaa ka qaban biyo oo biyo la cab laga helay, xoolo iyo biyo afcab loo helay. Banaanay oo Ilaahay anjoor siiye oo biyahan maaragtay anjoorta siiye, Shanta Abaq, Gurufa iyo Baraki. Inta kale dad maxay ahaayeen markii xilliyahan kala la gaaro loogu dhaaminayay booyeyd, booyad baa loogu dhaaminayay Madogashe weyn, booyad baa lagu dhaaminayay ganjinka marba 100 shilin tagay. Markaan soo galnay, shaqa badan baan qabanay, bohol badan baan durnay. Maanta Ilaahay muxuu xukmay Shanta Abaqdi aan dhehayna biyo leeda maanta in waa lagu oman. Maxaa marka isku fiiriyo waay, waa comparative. Macnaha markaa isku fiiriso Shanta Abaq iyo meesha la yidhaahdo Madoogaashe amasana Macalimiin amasana Afweyno, Shanta Abaq biyo haysateen, laakiin maanta Macalimiin, Afweyne ilaa Madoogaashe biyo Ilaahay siiyey, waan ka shaqaynay. Markaad hadda saaka markaan la hadlay, shalaan la hadlay gabanaha, muxuu ugu dhahay: "Mwenyewe ani ma aaminsani Shanta Abaq biyo la'aan ama lagu umad ma aaminsani. Marka hore annaga maxaan la dagaalaynay amsana maxaan u raadinaynay biyo u raadin dhulka biyo la'aanta ah, Shanta Abaq inay biyo la'aanta, wallahi waa arrin naxdin badan oo dhahay. Marka muxuuna ballan qaaday inuu si degdeg ah uu u diri doono ceel, ceelkaasoo loo soo jiidi doono meel loo soo jiidi doono Shanta townka loo soo jiidi doono biyaha. Xilka maxay ka saaran yahay countiga? Shaqada biyaha countiga leh, annaga ma lihin miintaana. Laakiin markii ay noqoto oon noqdo, waajibaadna saaran waay annagoo dhanba madaxda soo doortay macluuma rabki inay dadkaasayta oon baxaan. Hadda maxaan idin dayactiri doonaa boholyaalkiina. Hadda waa idin dayactiri doonaa inta meesha ku jirto shaqa waa la bixiya malaya. Marka la dayactira ka bacdi inaan new borehole kale aan qodno, ceelana ka qodno, meelo ka qodno, distributionka biyahan aan sameyno. Taana waa tu gaar ahaan ani ah marka laga soo tago midda county laga soo tago. Maxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego in laba borehole oo kale meesha la yihahdo, maxaa la dhahaa malaynaa, Goryaale iyo meesha la dhaho Jiq Dheere, Jaqa Dheere, magaca kabilay, laba minaan ka doona biyo sifiya biyaha dadka xoolahan Shanta maarata imaanayaan ee maarata ugu kala nafaasaan. Marka arrinta biyaha ka baxo, arrinta tacliintaan galo. Maxaa la sheegtay inay Shanta u baahan tahay iskuul gabdho. Gurufana way sheegatay iskuul gabdho. Hadda ani naftayda CDF ta wax baan ka dhisnaa, waan bilaabi karnaa, laakiin maxaa ka fiican inay Mheshimiwa Udgoon iyo Maxamed Abeer ee dhaheen iskuul anaga haynaa. Ma Shanta Waq baa laga dhisi, ma Guruf baa laga dhisi? Waxay iniga ka tashanaysid haddaad tihiin maarata shantaa sub county. Ayana kolleyto sida sheegtay women rep maxay dhaheen bishii December lagu gaar iskuulka waa la bilaabay. Marka insha Allah haddii yidhaahdo taa waa laga heshiin. Maxaa kaloo sheegteen iskuulkiina inuu iskuulkeena fog yahay, aad u baahan tihiin baas. Hadday markaan bilcaanta gaaraan oo la hadlaayay, markii maxaan dhahay 2 sano gudahood waa ninkeen. Macnaha 2 sano markaan leeyahay, 2 sana hartay aniga hadda u hartay, kursiga u hartay waqtiga 2 sano gudahooda inaan baas keeno ayaan maaragta ku dadaalhayaa. Aad baan ugu dadaalaya inay hadda sanadkan dambe 2026 baaska inuu ni imaado, aad ugu dadaalaya. Maxaa yeelay marka hore horta maxaan sameynay oo inigana og tihiin xagga inaan maaragtay CDF ta inaan iskuullaha inaan oo Lagdheera constituency inaan maaragtay aan lacagta kulli bixino, aan bila maaragtay aan ka dhigno bilaash. Ma jiro hadda qof meeshan maanta joogo oo cunug ka dhigto Madoogaashe, Banaaney, Afweyne, Shantabaq iyo Madoogaashe ka dhis oo ka akristo oo ma jira maanta iskuul bixina ma jira. Lacagta intee geysin? Lacagta fee ay ku bixinayseen maxaa ku qabateen? Ha ma dhamaysana. Markaa taa yeelno iskuullahana inaan maaragtay aan u hagaajino, kilaasaal fiican u hagaajino, dormitories aan u hagaajino, administration block aan u hagaajino, abaaso ganda ayadana taa waan ku tala jirnaa.
Hasoo shantan iskuulka shanta maxaa ii sheegay macalinka ii sheegay, waraaq uu soo qoray una administration block la'aan uu yahay iyo meesha macallimiinta siixanayeen dayactir u baahanta. Labadaas si degdeg baan ku sameynaya haddii yidhahdo sanadkan baan soo gashanaya, CDF soo gashanaya haddii Ilaah yidhahdo. Maxaan kaloo shanta baq aan usoo wadnaa oona inay bilaabato bishan aan filahaynaa sidii magaalada loo gelinaa stima. Maxaa gelinaa stimarka? Stimarka la yihahdaa, ma taqaaniin solar? Maxaa loo sameeya waxa la mini grid, waa solar weyn oo magaalada stimarka siin doono oona ku filnaan doono magaala ayaan sameynaynaa. Marka Ilaah haddii yidhahdo meeshan sanadkan ku dhamaado stimar waa helaysin Ilaah haddii yidhahdo. Intaan kuma daaleyna, maxaan isku dayaynaa stimarkan u socdo ilaa iyo meeshaan inii jiro. Maxaa malaa muxuu jiraa dhowr iyo toban kilomitir meesha hadda noogu dhow. Maxaa malaa soo ma jirto meeshan? Maxaa malaa inuu jiro meeshan aqal aar buu jiraa, aqal aar ba ka dhow, waa dhowr toban kilomitir. Aynaan soo jiidno inta keenno. Maxaan sugahaynaa? Habasweyne stationka Habasweyne ayaa la weyneyn hayaa. Maxaa lagu sameeya waxa la yihahda hybridization. Hadda suu yahay ma deeqa stimarka, laakiin markii la bogo oo waa laga shaqeynaya bishan sanadkan la bogo, Ilaah hadduu yidhaahdo, stimarka intaan lagu soo jiidina midkaas oo gaar ahaan ni ahaan doonana oo lagu dhisaya 100 milyan oo shilin, ayada nafteeda waa siraysin. Caafimaadka maxay hoos imaadaa? County hoos imaadaa caafimaadka, laakiin wax maxaa jirta, lacag maxaa jirta isku leenahay countiga oo declaration fund. Taa ayada dhaabeyta waxaan ka qorsheynay inaan lii dhisa, inaan lii maaragtay liis theatre iyo wixii kale oo la shaqo lagu qabanayo in lii geliyo. Maxaa taa ayada bishan sideedaad, bisha sagaalaad ayada taa way bilaaban. Maxaan kaloo rabaa inaan ka sheego meesha nito arrinta security-ga. Shanta baq OCPD waa imaanayaa wigu nus asbuuc nus soo socda. Meesha shanta baq OCPD wuu imaan, police stationka waan keeni haynaa, Gurufa police post waan u hagaajinaynaa, Afweyne police post iyo Baraki police post. Inaan nabadgelyada aan adkayno daraaddeed intaas oo police post baan sameynaynaa, police post stations waan ku sameynaynaa. Haddana maxaan sameynaa? Dayactir guryihii ay gulis ku soo hoyan lahaayeen, afarta meel baa dayactir baan sameynaynaa, jeebkeena ka bixinayna, CDF baan ka bixinayna insha Allah jiiraad. Waa yartii hadday sheegatay arrinta sportska. Maxaan rabaa inaan ii sheego inaad sheegateen inaad u baahantiin inaad gara qabto, inaan gara qabno diyaar baan u nahay ilaa hadduu yidhaahdo. Wixii aad naga baahantiin aan weydiistiin. Maxaana inaan sheegaan rabaa kol dhow, maxaan rabaa inaan hagaajino league oo u dhexeeya Lagdera oo saddexda subcounty, Banaaney, Shantabaq iyo Madogaashe, aan u sameyno league. Leaguegaas oo ciyaartoyda iniga markaa ciyaartiin wixii naga soo baxo aan meel isku tegno oo aan sameyno constituency league aan sameyno insha Allah. Aan diyaar garoowa, taa u diyaar garoowa. Markii league la sameyn laazim maxaa waa uniform wax kastana waan la siin, kubaddii waan la siin. Marka maxaan rabaa inaan ma aragtay arrintaa lii sheego. Gurufa maxaa laga cala arkay arrinta biyaha dhowr meel oo dheer ka tirsan asaa kale biyaha looga calcalaya daadka meelaha barkood. Maxaa jira tuulo, maxaa jira tagoyno oo garab degan oo nafta in loo guur loogu dhow. Maxaa yeelay biyihii baa si derbiga u soo cunaayeen, gebiga u soo cunaayeen, bay magaalada soo galeen. Arrimahan waa arrin hadda annaga nagu cusub waaye. Roobabkii hadda 2 sano maa dhibkaas aytana soo gaaray. Waxaan ka fikiraynaa sidii maaragtay daadka asaga eh gurufaa soo galayaan ee webiga dhinac looga tagweyne dhinac looga marin lahaa. Taa waan ka shaqaynaa. Jidkan marabka u baahanne oo haddaa uu sheegayo xiish asaga maxaa malan waan ka shaqeynaya ilaah jiiraad. Hadda inta ani aan soo galay kursigan been aan soo galay shanta sub county maxaan ka dhisay? Sideed iskuul, sideed iskuul oo cusub baan ka dhisay. Markaad fiiriso 10 sano waan soo dhaafnay oo laba kursi MPyaal ku jireen iyo shantan sano, 5 sano intaa ka qabanaa ka badan 10kii sano horreysay.
5 sano maxaa jirtaa waxba aan shan dabaq lagu darin, hataa musqul aan lagu darin, intaan ka ahayn xafiiskan deputy county commissioner dhisa. Soo runtay maaha? Ilaahay ka cabsada, soo run maaha? Anna maanta maxaan xisaabi karaa inay 20meeyo 30meeyo projects oo laga qabtay. Maxaan saa u yeelahayaa? Wixii aan ka qabto Banaaney muddohaas laga qabto inaan intan laga qabto, cadaalad in la helo. Adduunkan cadaalad ma dhaqmaayo. Marka idin naftiinna maxaa loo baahan yahay? Annaga intaan shaqaynayno inaan shaqada aan ii samaynayno aad ku mahad Ilaahay ku mahadsin, annaan umahadsiin adhin walaal ninkan shaqo u qabtay. Berri markay imaato in la isdoorto ama kuura la rido, inaan dhihin war waa se kaa nacna Carab dur, waa se kaa nacnay. Si kasta aan waa wax baa nii qabtay, waxaana nii qabtay aad dhahdeen maya maya kuma rabno. Dadaalka hadda aan wadna waan dadaal insha Allah. Meeshii 2 sano aad ku dhammaato 5 sano u gaarne waan xisaabtamaynaa. Ani iniga waxaan nii qabtaa idiin sheegi, waxaan nii qabtay ayaan ii sheegi. Anigana maxaan dhihi? Walaalayaal, waan wax baa nii qabtee kuura isiya igu soo celiya kursiga. Haddana waa ni weydiis hadda aan weydiisan aan leeyahay kursiga. Marka haddaan 5 sano shaqa loo qabto, 10 sano maxaan malanayaa hataa jidka nayto hadda ka imaanayo Sheekh Xasan ilaa iyo tagayo ilaa iyo Wajiya inaan laami karin karnaan maarata isku dayana insha Allah. Marka hadalkayda meeshaasaan kusoo gabagabeynhayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin sidaad noo dhegeysateen. Waktiga ma aragta aan nala qaateen maanta annaga iyo Mheshimiwa Udgoon, qoraxda maanta oo adkaysteen. Aad aad baan igu samahadin, aad aad baan igu mahadinaa. Khayr baan rajeynaa insha Allah.